Argentina vs xulka Spain. Caawa waa habeenkii la wada sugaayay ee la daawan lahaa fiinaalkii aadka quruxda badnaa ee u dhexeeyey Argentina vs Spain. Caawa waa habeenkii aan arki lahayn taageerayaasha Barcelona iyo mucaaradka ciddii caawa taageeri lahaayeen. Taageerayaasha Barcelona ma Messi ayay ku macasalaamayeen World Cupkiisii ugu dambeeyey iyo Ballon d'Orkiisii ugu dambeeyey, mise Lamine Yamal ayay ku macasalaameeyaan ama ay ku bilaabaan noloshiisa, maadaama wiilkan mustaqbal soo baxay uu yahay, ayay siiyaan Ballon d'Orka oo dhinaca iyo koobka adduunka oo dhinaca? Mucaaradka oo ka fikiraya caawa se wax yeeli lahaayeen, xitaa hadday yidhahdeen mucaaradka annaga kulankaa ma daawanayno oo ma rabno hadday dhahaan, oo markay bannaanka aadaan oo baxaan, markay soo laabanayaan see dareemi doonaan? Se maxay ku fikiri doonaan? Se maxay dhihi doonaan? Oo waxay dhihi doonaan, talow koobka yaa qaad, talow Ballon d'Orka yaa qaadi doono? Barcelona taageerashooda iyaga ka murugo badan leh, halka Taaga Bell ka fikiraayo koobkan aad u soo rafaaday oo aad habeena badan usoo jeeday, Spain miyaa qaadi doonto mise Messi ayaa qaadi doona ayuu ka fikiraya Taaga Bell. Taageerayaasha Barcelona waa u dhacatay, sababtoo ah labadaba kii qaada waa kooga, laakiin aniga habeen murugo iyo mugda ay ii tahay markay qaadaan Messi iyo tiimkiisa, sababtoo ah aniga waxaan koobkan la rabay ninkii ahaa markaa runtii Yamal iyo sidoo kale markaa runtii xertiisa. Ronaldinho oo hadlay, Luis de la Fuente oo Argentina ka hadlay, sidoo kalena markaas abyaalow kooxda Arsenal oo markaan kadib markii ay waayeen ninkii ahaa Rogers waxay usoo jeesteen dhankani Bradley Barcola, ninkii ahaa Garnacho, Deschamps oo macaslaamiyey xulka, Balogun oo dhanka iyo Milan kusii wajahan ama Juve, sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo karbaashi kooxda Chelsea kadib markay qiimo waali ay ka bixiyeen Morgan Rogers. Wuxuu yidhi midani waa waali, siduu noqon karaa Vini ama Lamine Yamal? Taana maxaan ka dhigi karaa waayihii. Sidoo kale saadaasheeda caawa ninkii ahaa Jude Bellingham xalay gool ku dhaliyay waa ii qarsoonay, waa taxaal kula ciyaarta waa kasoo tagay qaybihii dambe. Bellingham xalay gool ku dhaliyay, dib usoo daawaday, waa naxay. Hawdii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, ciyaarta caawa fiinaalka, Bellingham, Mbappe, kooxda Liverpool, Arsenal, wax badan ayaa muuqaalkan isku fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saaro, markaa share dhah, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabno, saaxiibayaal, muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa macalinka xulka Spain, waana macalinka xulka Taga Bella, sababtoo Spain Taga Bella taga. Luis de la Fuente wuxuu ka hadlay xulka eliha Argentina. Argentina Laporte qaab negative uga hadlay, Rodri sidoo kale, labadaba hadal isku mid ay ku hadleen. Laporte wuxuu dhahay albitaraha ayaa ah qof kali ciyaarta xakameyn karo yiri, anaga dad buuqa galama nihin, anaga kubaddaasaan ku raaxaysanaa u dhahay Laporte. Hadhow raggaan buuqi waxaasay bilaabayaan, dadkiina ka xanaajaan rabaan inaan xanaaqna ma rabno, kalsoo arrinkaasaa fiiriyo yiri. Hadal noocaas oo kale u eg waxaa yiri asagana Rodri. Rodri wuxuu yiri badanaa waa iska dagaal badan yihiin, waa faataaleysan yihiin ragga Argentina, anaga laakiin waan isxakameyn karnaa oo waan isxakameyn doonaa, man rabno inaan shoobar iyo buuq anaga abuurno yiri, kubadda ayaa iyaga naga dhexeyso, albitra arrinkaasna ilgooni ha u lahado yiri. So marka labadaba hadal isku mid ay ka hadleen. Marka macalinkan Luis de la Fuente asagana muxuu leeyahay? Ma u ixtiraamaya Argentina? Miyuu karbaashahay? De la Fuente wuxuu yidhi maya, aniga ma oran karo Argentina si xun oo khataata ayay u ciyaartaa, waayo aad ayaan u ixtiraamaa Scaloni, waayo saaxiibkii waayo oo horaa iskula soo shaqeynay yuli. Waan run ninka ay leeyihin Luis de la Fuente. Ronaldinho ilka dheere, arninkan muxuu kubadda cagta kusoo raaxaystay? Arninkan maxaa foolxumo lagu caayay? Arninkan maxay Inter Real foolxumo ku naceen ee ay gooyeen? Alla ninkan muxuu kubadda cagta ka hadashiiyey? Dino aabbaha ninkada, aabbaha goysmada, iyadoo meesha dhanba buuq ka socda oo laisdilayo oo Bakaaraha maalin ciidoo kale ay tahay jaam ah, uu ninkaan iska soo dhex maraa. Dino saas inta soo dhaho steelka kubaddu ciyaaray, ragga aa ka dambeeya ninkan iyo Robinho iyo Robinho maarta adiga agureys gadaal la sameyna. Robinho waabis asaa dhal Robinho inta lagu tiro agureej saan loo qaato, asaas laga soo dejinaa gaariga intaa mare wuu dhalaba Robinho bis qor. Robinho Brazilianka waa taqaanin soo dhelay, waa loo soo baasaa, waa soo burnaa, kow, labo, saddex marka ku tuur, waa ogahay midigo u qaadanaa, midig marka u qaato adi waxaa fili cag alaaba mares camal cag saasaa buun loo soo salaaxa, haddana saasaa loo soo celina, kadib waa kaa dhalna Ardinha adhehe Robinha Brazilian bojaas idheshis baa lagu yaqaanaa. So marka Ronaldinho wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay xulka Argentina. Argentina waa xul qalbi adag leh, dadaalkiisa fara badan leh, dagaal u dheeriyay, waxay haystaan Messi, kooxdana waxay og tahay goorta kubadda la siinaya Messi. Midnimadooda ayaa wax la siistaan yidhi, midnimadana wax ka qurux badan leh mal ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Ronaldinho. Lionel Scaloni wuxuu ka hadlay wax ku saabsan Messi inuu ciyaari karayo World Cup-ka Sacuudi Carabi lagu qaban doono 2030-ka haddii Ilaahay ninkaasi. Scaloni wuxuu yidhi Haddii markaa finalka horta World Cupkan finalka waa arki doonaa ciyaar uu yiri, waa kii ugu dambeeyay ayaan malaynaa Messi, laakiin isaga ayaa garanaya Messi goortuu fariisan doono. Messina waa nin naga yaabi waaye, ma la qiyaasi kara ayuu leeyahay mar walba. Markaa runtii Messi waa nin la heli kara ayuu leeyahay. Iskale marka runtii sacbeelow hore naga diidmo rasmi ah muu sameyn, laakiin ma u badno in ninkan Messi xulka uu kusoo laaban doono. Waa dabaalnimo be. Messi koobkan hadduu dheelo maxaa qalan miyuu qaadaya? Iska fariisto, World Cupka ka fariisto. Hadhow Messi ka la gelina Ronaldo camal inta la arki lahaa ma fiicna waxaas, ha iska fariista ninkaas. Asaga Messi ka yeelanba, Messi kan xitaa inuu dheelo loo malaynay oo kusoo gasha ma ahan, soo prime ku jiro fiican oo khatar oo Inter Miami koob la qaadayo ayay kusoo gashay, ma dheeli lahayn. Markan waxaan qabaa Messi iska fariista, ana waa intaan ka badan. Adiga Ronaldo fariista, 42 jir noqonaa Messi mise 43 jir noqonaa? Ronaldo 45 jir noqonaa. Ay macquul markaa ma ahan. Didier Deschamps asagana kulanka ugu dambeeyay xalay ayuu leeliyay xulka Spain, xulka Faransiiska. Zidane ay shaqaalaha la wareegi doona. Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha, ma jiro wax ka qurux badan inaad matasho xulka Faransa," ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena Bukayo Saka wuxuu caddeeyay Jude Bellingham inuu nin qalbi wanaagsan leh. Wuxuu yidhi: "Hat-trick isaga ayaa iga caawiyey, isaga ayaa yidhi hoo qaaday ee tuuro kubadda, asaa easy iga mashquulinaya, thenna aniga saa ayaa hat-trick ku dhulu," yiri. Sidoo kale Saka wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda England hat-trick gool dhaliya ayuu noqday marka la joogo dhankan knockout marxaladda World Cup. Marka yarkaana taariikh waxaa la sameeyey. Thomas Tuchel wuxuu yidhi: "Saka waa mid aad u fiican leh, dhaawicii soo gaara awgiis ayaan runtii mararka qaar ugu taxadaraynay. Sidoo kale runtii tan finalka waa adkeyd inaan ugu tago dhankan markaa runtii keydka," ayuu markaa runtii u leeyahay. Saka xal wuxuu ahaa nin koobka shitay, saddex gool waxaa la dhaliyay xalay, lix gool ayaana kiciyay Faransiiska haddaad ogeyn. Sidoo kalena sacbiyaalow kooxda Arsenal waxay markaa runtii xiriir cusub ee runtii la yeeshteen, okay. Sidoo kalena saaxiibayaal, kooxda Arsenal kadib markii ay waayay ninkii ahaa Morgan Rogers, hadda waxaa leeyahay waxay soo jeesanaan Rogers, laakiin hadda weli cilaaqaad saxa ama xiriir cusub oo dhex mara ma jira Arsenal iyo sidoo kale Bradley Barcola. Liverpool waxay leedahay haddii Rogers laga qaato ha isku soo hadleen Bradley Barcola, habarteedii ka taa midaas. Marka Liverpool, Bradley Barcola waa inay si degdeg arrinkiis ninkan kusoo dhameeyaan, haddii kale daahanaha hortii dafaa joogo. Arsenal ayaa 4 bil iska daba joogta, kadibna waa laga qaata, waa aragtiin. Soo marka waa inay ciyaartooyga dhaqsi ku kala baxaan kooxa si cid kale markaa runtii aysan ugu qaadanin. Liverpool weli waxay xiisanayaan Bradley Barcola, way rabaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Zabarnyi ayay qaadan karaan haddii ay u ogolaato Paris inuu wiilkan kooxda ka baxo. Pedro Porro wakiilkiisa wuxuu yidhi: "Kaale hee walaal macaan, maxaa rabtaa?" Cidna wuxuu yidhi darab kastoo ku yimaada diidu yidhi. Okay, aniga waxaan doonayaa inaan Isbaani sii joogo, inkastoo wiilkan ay xiiseynaysa markaa runtii kooxda Barcelona. Chelsea waxay isku dayayaan inay markaa runtii la saxiixdeen ama waxay isku dayeen inay la saxiixdaan Raul Asensio, laakiin Raul Asensio isla markii wuu diiday oo reject ayuu siiyey, oo wuxuu yidhi: "Maya, waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda Real Madrid, waxaan rabaa inaan isku muujiyo Jose Mourinho." Horaan kugu sheegay, mar walbo meesha maamul cusub u yimaado, dadkii meesha jooga way isbedelaan. Kii keedku jiri jiray wuu ismuujinayaa si boos uu helo, kii booska haystay wuu ismuujinaya si booskiisu si adkaysto. Waa sababta markaa uu dhahay Raul Asensio: "Maya, aniga waa sii joogaya." Waa sababta markaa runtii uu yiri waay. Garnacho wuxuu markaa runtii laga yaabaa inuu isaga tago kooxdan, mudnaadkood wuxuu siinayaa kooxda Roma. Chelsea waxay rabtaa iib toosa oo ma rabaan amaah buuqa, laakiin arrinka inay Chelsea aqbashaa laga sababto Roma waxay rabtaa amaah oo hadhow ku noqonayso qasab iibsi ah. Alaabtaasoo kale way fiican tahay, waa alaabta Resebe ama Hensab ay kusoo qaateen kooxda ay leeyihiin Arsenal, daafaceeduba kii dabada ka qawisman waay haddaan kuu sheego. Marka amaahda laba kala ah: ama qofkan iska soo celinaysid, ama option iibsi ah, ama qasab iibsi ah. Marka waxay taagan yihiin Roma ama oo qasab iib nagu soo iibso nagu ah ayaan korna ay leeyihiin Chelsea. Marka in arrinka aqbalan ayaa laga yaabaa. Mbappe kulanka xal wuxuu qirtay qaybta hore inay si fiican runtii markaas aysan u ciyaarin. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahayn dad iska caadi ah oo feejignaan ah, kadibna gadaal ayaan kasoo baraarugnay oo waan ismuujin," ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Didier Deschamps wuxuu sheegay in xulka marka runtii wax walba marka runtii uu la soo gaaray, in xulka uu yahay mid kamid xulka ugu fiicnaay. Sidoo kale markaa xulkan in markaa runtii wuxuu uu la qaban kara inuu qabtay. Sidoo kale ma fiirna Hamar Deschamps wayihiisii xulkan wuxuu la soo qabtay. Didier Deschamps ugu dambeyn kooxda uu ka tagay saar kugu sheegay 187 kulan uu ninkan kooxda u leeliyay, 122 gool ayuu ninkan u gaaray, 32 bareeja ah, 33 loss ah. Marka 187 kulan uu dheeli ninkan, 33 bisoo bareeja ninkan kale. Marka Deschamps maxamed macallin fiican uu ahaa xulkan, markaa meel fiican markaa runtii uu la gaarayay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Inter Milan qiimaha Lautaro Martinez ay ku rabeen ugu yaraan kor usii kacay kadib wacdarihii uu ka sameeyey World Cup-ka. Hadda wuxuu gaari karaa 120 milyan markaa ayuu gaari karaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Adrien Rabiot kadib wixii xal ku dhacay tiimkiisa uu ka xanaaq. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay runtii waa dhaqan aan weligay ciyaartooyda aan hore ugu arkin," yidhi. Sidoo kale arrintaani wax la aqbali kara ma aha ayuu yidhi, waa inaan dhiirnaan muujin ayuu dhahay marxalada noocan mar lasoo gaaro ninka ay leeyihiin Rabiot. Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic ayaa markaa runtii hadlay. Ibrahimovic waxaa u moodaa lacagta qaanadiisii laga soo bixiya muddaas u xanaaqa markaa fiiriso, wuuna ku saxayan runtii. Okay.
Ibrahimovic wuxuu yidhi Chelsea waa inay joojisaa lacagaha waaweyn noocan ay bixinayaan, ciyaartooyda qaar uma qalmaan uu yidhi. War ciyaartooy kasta uma qalmaan yidhi 100 milyan ka badan saax u wadid. Ma ahan ciyaaryahankii hal xil ciyaareed ismuujiya oo bandhig fiican la yimaada in laga bixiyo 117 milyan. Haddiiba hadda Rogers ay ka bixiyeen Chelsea 117 milyan, imisa ayay noqon karayaan Lamine Yamal, Vinicius Junior iyo Olise iyo ciyaartooy kale waaweyn? Imisa ayay noqon karaan yidhi Manuel adigi. War waxaan qiimaha ciyaartooyda saan hayeelin uu yidhi, waan runtiis way. Waryaan Diamond oo weershe weershe, astaghfirullah, ilaa waxaa oo xanuunsan ee kooxdiisa waxay ku hortaa 125 milyan, 120 milyan, 130 milyan. Haye, Rayaan mid lahay u ciyaara kooxda Bournemouth, Brazil u dhashay, 130 milyan kooxdiisa ku hortaa. Rogers oo anaga hadda la aan barnay oo Boje oo weliba hadda wuxuu noqon doona Ilaaha ogyahay, 130 milyan, 117 milyan laga bixiyay, 120 milyan iska leh. Prime Messi oo 91 gool dhalay meequu markaa joogi kari? Prime Ronaldo 2008 meequu joogi kari? Mbappe 189 milyan laga bixiyay, 80 milyan waa ciyaartooyga labaad ee taariikhda all time kubadda cagta ugu qaalisan u ah. Monaco laga soo iibsaday, baaqiisa iibsatay. Ciyaartooyga koowaad ee taariikhda ee la iibsaday kubadda cagta wuxuu ahaa Neymar Jr Junior da Silva, 222 milyan laga bixiyay, Barcelona laga gatay, waxaa gadatay kooxda Baqiis. Hay, labadaa nin way u qalmeen, Mbappe iyo Neymar 500 milyan u qalmeen, iska dhaaf see. Laakiin see Yan Diomande iyo Il Junior Kroupi yiriska Bournemouth 100 milyan lagu rabaa. Ibrahimovic wuxuu ka qeelinaa meesha waxbaa ku jiro, wuuna ku saxayaa markaas saxbiyaalo. Juventus waxay hogaaminaysaa tartanka lagu jiro Folarin Balogun u ciyaara dalka USA, u dheela hadda Monaco. Monaco waxay ku hortay qiimo dhan 50 milyan. Sidoo kale Juve ayaa wiilkan aad u doonayso. Rodri wuxuu doonaya ku biiro kooxda Real Madrid, laakiin Florentino Perez waxaa leeyahay ma doonaa ninkan, ma aqaan sababta ku diiday. AC Milan waxay xiiseynaysaa Phil Foden, laakiin waxaa leeyahay heshiiskan wuxuu ku xirnaan karaa kaliya haddii ninkii ah Rafael Leao ay iibiyaan kooxda Milan, marka ay suuragal noqon kartaa. Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahankii afraad ee taariikhda ee World Cup, hal World Cup ka dhaliya 10 gool wax ka badan leh. Waa kuwe kuwa nooca hore u sameeyey? Saddex ciyaartooy kale waa kuwe? Mbappe afraad ku yahay. Okay, haddaan kasoo bilaabno hoos, Mbappe waay 10 gool ayuu sii maraya inkastoo uu ka har World Cup. Gerd Muller 10 gool 1970 ayuu saa sameeyey. Just Fontaine 13 gool ayuu watay 1958. Sandro ayaa ugu sareeya oo asaga markaa runtii 11 gool wataa 1954. Maya, Just Fontaine ayaa asaga markaa runtii kasii horeeya. Marka Mbappe sida ayuu marka asaga u sameeyey. Waayaga marka caawa waa habeenkii, marka caawa mucjisada waa saaxiib yaalo. Caawa habeenkii ooyinta waay. Caawa habeenkii Yamal hadduu qaadana fan iyo buuq iyo qayli aa idinku dili lahay. Taaga beellaa u jabtin ogta ma hoy. Ana hadda ii jabto Ilaahay la iga celin kara ogta aniga. Ciyaarta markay dhamaato muuqaalka hore ka soo sameynaya ama xoogaa in soo daahinayo, waxaa arkaya Yamal koob ku qaaday World Cup ma ciyaar. Cubarsi, Laporte, Pedri, Rodri, abay abay, Cucurella, Unai Simon, koobka isaga baashaal saa intaa kaamad loo qoonaa. Messi iska oynayo, Rodrigo De Paul iska oynayo, amaba Yamal oynayo, Cubarsi oynayo, Rodri oynayo, Olmo oynayo, Pedri Porro oynayo, Messi farxa ama oynayo, farxad la oynayo. Caawa laba oyna dhici doonta, ooyin farxada, ooyin murugaa. World Cup-kii lasoo dhaafay ee la ciyaaray 18-dii December 2022-dii, 3-3, ciyaar bilowga laba gool ay ka hormareen Messi iyo xertiisa. Angel Di Maria iyo Messi ayaa goolasha ku bilaabi doono. Ciyaar loo arkay inay qabow ahayd oo already France la dilay. Waxaa la World Cup-kaas u maleynay ma ahan Faransiiska nooca mu noqdaan. Maxaa waa labadan gool loo hormaray Faransiiska ilaa balaayu soo waday u kaadiyaa lahay ciyaarta markii la maraya 80-ka. Wallahi World Cup-ka loo kala talwada xiiso lahaa. Di Maria waxaa xasuustaa marka goolka loo dhalinay Messi goolka waa dhalin doono, penalty waan rajaynaya goolka labaad Di Maria dhalin doono. Di Maria wuu iska oynaya, Mac Allister soo dhigaa malena, Di Maria ku taabana, wuu iska oynaya Di Maria. Waa 60 kala mara Argentina koobka isku deerana taageerashada wiiligiis. Messi koob ma qaad. Messi habeenkaas farxad. 70 kala mara, 80 marka la mara Mbappe wuxuu yidhi maya hee soo laabto riyada ee walaal maxaa naga rabtaa ana koobka u qaadnay 80-ka. Mbappe musiibo badnida mayuu dhaha Mbappe rigooro 80-ka rigooro Mbappe laba gool gool waa la naxay. War see waxu jiraan waaye hee war is adkeeya bal Mbappe laba laba ka labo 2-2 waa la yaabay. War see waxu jiraan war Mbappe war laba laba gool waa ciyaarta wixii amaatan kusoo rafaadeen ma hal daqaad laba gool oo dhalisay waa la yaabay laba laba gool.
Sheekada waxay u dhacday extra time. Messi markaa gool dhalin daqiiqad 108aad. Wash! Mbappe inuu eedhar yahay, inuu yuhuud yahay, inuu mucjisho ku cadeynaysa bal meeshaan fiiri. Laba gool iyo laba gool, laba gool ciyaartay bareed, laba gool uu keenay 2-2 ciyaarta. Waxaa la ninkan balada wuu dhibay Messi haddana gool 108 daqiiq. Waxaa la khalaas difaacna geliya Mbappe goorme 118 daqiiq ciyaarta oo ka dhiman tahay 2 daqiiq oo rigoor la aadi lahaa. Maya, oo Argentina badin lahayd 3-2 ciyaarteed mugta oo Argentina badin lahayd. Wuxuu yidhi maya, hee, ciyaarta 90-ka daqiiqa inaa badin noo diid, gool aan helnay, 3-2 aan ka dhignay, waa qaadi rabnaa koobka, intay rigoor noogu celinay. Mayu yidhi rigoorna geey, rigoorada la aaday, 4-2 loogu badi magaranta xulkan Faransiiska. Montiel ayaa qaadan doona rigoorada ugu dambeysay markuu dhaliyo. Fernando Santos isku ogeyn doona, Messi meeshuu taagan yahay ku dhici doonaa, dadka dhan waa isku ordi doonaan, Martinez meel iska seexan doonaa. Wala kaabkaa wuxuu xiiso badnaa talow caawa kan kaawa kalama noqon doonaa, caawa kan kaawa kalama noqon doonaa. Aniga weliba waxaan qabaa, ani ma qaba labada meel in hal mar dhaqsi mid saddex afar laba laga ma qaba aniga. Rigoor rigooro kale alaabta ma caatano, rigoor rigooro ciddi qaadaysa markaa ha qaado. Aniga footballka waxaa ka qaadata aniga waxaas ma qora aniga. Marka bal waa arka doona waxa dhici doona hadii la yiraahdo kulankan waayahay. Marka aniga hal aa ku siinaa, hal arrin ana ku siinaa bis. England, Egypt, Cape Verde, Argentina gooley ka helayeen, buuqa dhacay, extra time lagu daray maaho. Annaga haddaanahay Spain hal mid ogaado, anaga in gool nagula bilaabo nagala naxsada ma sheegin oo nagula daro ma sheegin. Annaga haddaan gool helno way adag tahay in nagala soo bareejay. Hadalkay fiiriya hadhow taaga beelo warkaaga run uu ahaa intaa ilin hadda dhegeyso. World Cupka intuu socdo oo dhan final ma joogno, hal gool bis naga dhalay Uruguay aan lagu gacday. Way adag tahay in lix kulan ayaan shabaqada la siin anaga. Way adag tahay in gool naga dhaliyo. Marka haddii anaga gool naga dhali waayo, anaga aan gool dhalino, iska iloobo ciyaarta waa indiis, ama hal aan dhalno ama laba aan dhalno, waxaa dhacaynin waay. Soo marka ciyaartan waxaan ku saadalinayaa Spain ayaa guusha qaadayso, ama ciyaarta 90-ka daqiiqo aan ku badino ama rigoore aan ku badino. Aniga waa saadaalina 2 gool eber Spain Argentina ugu badina, laba gool iyo gool. Goolka Messi oo dhan rigoore waay. Labada gool midka Yamal dhalinay, midna Oyarzabal waa ama Pedri dhalinay. Saadaashiisa hala fiirsado. Se ahaataba haddii intaa xataa noqon weyso, rigoore aan ku qaada koobka, aniga Argentina koob igama qaadayso. Guul xulka Spain taageerayaashooda. Saadaashaasaan sii adina bal saadaasha kasoo dhiibo muuqaalka, like saaro, share markaa ilowina bartiin YouTube markaa inaa subscribe dhadan mahadsantihiin. Saaxiibkiin taaga beela.